Halkan waa Hoyga Wararka. Beesha caalamka muddo kadib oo ay aamusneyd, ugu dambeyn afka ayay furatay. Dowladda Ingiriiska ayaana bayaan kulul waxay ka soo saartay xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Luuqad midii ugu adkayd ayaa lagula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaana waxaa la leeyahay xaajo faraha uguma jirto oo wax walba farihiisa waa ay ka baxeen. Dowladda Ingiriiska waxa ay leedahay waa in aad ka waantowdaa waxa aad ka wado deegaanada Koonfur Galbeed. Qoraalkan aadka u kulul ee caawa uu ka hurdila'aya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale waxa ay kaarka NIRA geysay dalka Kenya. Haddaba sidee ayay arrintan suurtagal ku tahay? Ma dadkii Kenyaanka ahaa ayaa la siinayaa kaarka aqoonsiga qaranka ee Soomaaliya, mise arrin kale ayaa ku hoos duugan? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iilna waxa ay godka kusii dheereynaysaa Trump. Maxay ku dhawaaqday maanta? Waa daawan doontaan, barnaamijka ayaana qayb uu ka yahay qodoboreedkaasi. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo. Dowladda UK ama Ingiriiska ayaa ku baaqday isxakamayn iyo in si deg deg ah loo dejiyo xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Britain ayaa si adag uga digtay in xasaradaha cirka isku sii shareeraya ay si weyn u wiiqi karaan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana ay uga sii dari karaan xaaladda bulshooyinka markii horeba la daalaadhacayo culeysyada ba'an ee dhanka bini'aadanimada ama abaaraha. Qoraal rasmi ah oo ay soo saartay safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in ay xukuumadda London si dhow ula socoto isbedelada iyo xaaladaha ka soo kordhaya Koonfur Galbeed. Safaaradda ayaana xustay in xiisadaha dhowaanahan soo baxay ee halis ugu jiraan in ay gebi ahaanba fashiliyaan xaaladda amniga, saameyn tabanna ku yeeshaan bulshooyinka la daalaadhacaya dhibaatooyinka nolosha. Maadaama aan nahay saaxiib iyo isbahaysi dhow oo Soomaaliya ay leedahay, waxaan dhammaan dhinacyada ugu baaqaynaa inay muujiyaan isxakamayn, mudnaanta koowaadna ay siiyaan dejinta xaaladda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho. Baaqan ayaa noqonaya mid ka mid a fariimihii ugu caddaa ee fagaaraha loo soo bandhigo oo ay xukuumadda London ku muujinayso walaaca weyn ee ay ka qabto ismariwaaga sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafkan ayaa haatan isu bedelay mid ka mid a dildilaacyada ugu halista badan ee soo kala dhex gala dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada bilihii u dambeeyey. Xasaradan ayaa weji cusub yeelatay 17-dii bishii Mars, waa bishaan aynu ku guda jirnee, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu hakiyey dhammaan wada shaqayntii kala dhexaysay Muqdisho. Maamulka gobolka ayaa mas-uuliyiinta federaalka ku eedeeyey inay gadaal ka riixayaan qorshayaal la doonayo in lagu qalqalgeliyo nidaamka deegaanka, xilkana lagaga tuuro Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isku dhacan ayaa dhaliya cabsi weyn oo ku aadan in xiisadda siyaasadeed ay isu beddesho gacan ka hadal iyo amni daro, xilli dalku uu weli culays markaasi kala kulmayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, bulshooyin badanna ay dhibano u yihiin abaaro, barakac iyo adeegyada aas-aasiga oo aad u liita. Ayuu imaanayaa dagaalka hadda laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beesha caalamka, gaar ahaan Ingiriisku, waa markii ugu horreysay oo ay ka hadlaan arrintan. Kuwo badan ayaana weli aamusan, laakiin la rajeynaya maalmaha soo socda inay iyaguna ay afka furtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa isagana walaac xoogan ka muujinaya qaabka beesha caalamka ay ula tacaamuli doonto dhinacyada, maadaama iyadu ay xoogga markaasi saareyso sidii Soomaaliya ay kusoo kaban lahayd, dowladnimadana ay weli gacanta ku hayso. Geesta kale haddaan eegno, safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ay ku leedahay dalka Kenya ayaa laga hirgeliyey xafiis ay yeelanayso hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka NIRA, si loo fududeeyo adeegyada aqoonsiga ee la siinayo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Xafiiskan cusub ayaa waxaa si rasmi ah uga daafuray xarunta safaaradda danjiraha Soomaaliya ee Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo maareeyaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka NIRA, Cabdiweli Cali Cabdulle. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta safaaradda ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay diblomaasiyiinta safaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Maareeyaha hay-adda NIRA, Cabdiweli Cali Cabdulle, ayaa munaasabadda ka sheegay In hay-addu ay ballaarisay adeegyada ay bixiso oo ay u hayso bulshada Soomaaliyeed si muwaadiniinta ee dibadda ku nool ay u helaan adeegyada aqoonsiga iyo sidoo kale diiwaangelinta. Wuxuu xusay in safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay noqonayso safaaraddii 30aad ee laga hirgeliyo xafiis NIRA ah. Sidoo kale maareeyaha ayaa tilmaamay in xafiiskan cusub uu fududayn doono helitaanka kaarka aqoonsiga qaranka, islamarkaana uu yareyn doono baahida loo qabo in muwaadiniintu dalka gudihiisa u safraan si ay u helaan adeegyada aqoonsiga. Wixii soo kordha waa eegeynaa. Danjire Ibraahimna waxa uu isna sheegay in furitaanka xafiiskan uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, kuwaasi oo hadda fursad u heli doona inay si toosa safaaradda uga qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Jibriilna waxa uu xusay in safaaraddu ay sii wadi doonto dadaalada lagu horumarinayo adeegyada ay u hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, isagoo ku booriyey shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool inay ka faa'iidaystaan adeegyada ay bixinayso shirkadda NIRA. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaane. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaa markan isla soo gaarnay. Ugu dambeyn haddaan eegno, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa maanta ku dhawaaqay in ciidanka Israa'il ay kordhin doonaan weeraradooda ka dhanka ah Iiraan, xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay 10 maalmood oo dheeraad ah inta aan la qaadin tallaabooyin militari oo culus. Wasiirka ayaa sheegay in markaasi Israa'iil aysan joojin doonin duqeymaha ay ka wado bartilmaameedyada la xiriira awoodda militari ee Iiraan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Tehraan ay bixin doonto qiimo culus oo ka dhasha weerarada gantaalada ee lagu beegsanayo Israel. Wixii soo kordha ku daa wararkeena dambe. Muuqaalkan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo malaaga iyo samadoone iyo walgorodka reer Luwaay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii eedaan ka faraxsanaa. Marka hore wali ig mahadnagay wasiirka amniga oo munaasabadda tanqe niinsuubi anina sigaare ayinka marta qaadi. Lama qodob safaylelan ku hadalay arrinta difaaca ka saabsan. Difaaca dhulka kan wala la difaaco wali waa shaksi may difaaco isiiba sheegteen. Wala la difaaco waa qadiyo umadeed, masiir umadeed yala difaacay, owlaadatiidaa difaaco hayta. Diinta islaamkana wali qabtee lankii owlaadiis iyo dhulka kiijay difaaco waay intiisu reer janaatan hayn. Dhulkun dhibaatooyin fara badan horaan mari, umatun hora lan qaxi, umatun hora lan halaagi. Ilaa hadda dhibaatooyinka dhii dib u heshiisiin oo rasmi ah may ku galna wali lakuku gudubay, laakiin shirkii oo Imbagathi laska kooy wali taawiyay 2007dii oo Soomaali ka heliidii, maadaama dowladdaxa oo walkastiyeeda amarka biyaasa dhibaatada JCT dalka inuusan gudub wala eraw federaal oo markaas kadibna dowlad goboleed kasta STLS xukunta. Walaa haddana ku daba kooy wali waa walaagay xilligaas laha ka heli oo dastuurka ka qoranayay federaalka oo 2012dii dastuurka dowlad goboleedee ka qoran haaniya laha ku dabagalay. Dowlad goboleedee ama dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wali xaqan leta sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka qoraw iyo dastuurka dowlad goboleedka qoraw maamul jee gudahaya isku leh. Dowladnimada markii oo federaalka ku hadalaw dastuurka lama heero, heerna waa xukuumaddaas federaalka iyo xukuumado dowlad goboleedyada. Mas-uuliyadda wali saarantaa Koonfur Galbeed, xukuumadda Koonfur Galbeeda saaranta oo ankoorayey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gare ankoorayey. Sabab ma jaro korta la dareerteen 4 sani hadda la marahoyo dowlad goboleedkun iyo dowlado goboleedeed kale wali lindiiday iyo isdooradaan doorasho galaan. Xasan Sheekh ilaa waqtigaas wala diyaarsaday, wali diyaarsaday sharci doorasho.
Oo aan waafaqsanayna walaagii ummadda Soomaaliya ka liidi. Wali diyaarsaday oo walku bedelay dastuurkii oo ummadun wada lahayti iyo bedeladi. Intaas wala is bedeladaayo wali waa wal sharciga ban ogolayn inuusu suubi oo ah degmada Qasa Dheere inuusu doorasho goboda, Diinsoor goboda, Baydhabo goboda. Dowlado hoosa wali hooseedayaana dowlad goboleedyada. Lanka fadaaw hadda wal sharciga ban qabno oo fadaaw degmooyinkii Koonfur Galbeed inuusa doorasho goboda, fadaaw baarlamankii Koonfur Galbeed inuusa doorasho goboda, fadaaw madaxweynihii Koonfur Galbeed inuusa doorasho goboda, oo wana sheegadaw inuusa madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya ay meelas wali ku dareema kortaana xadgudub weyn oo dastuurka la xadgudubi iyo qawaaniinta dowladda la xadgudubi. Walaahiga markuuna eta dastuurkan isin aragaasana Soomaalida kee liidi haddii khilaaf dhihi wali ka qorana mabaadida federaalka wali qoraase walaay khilaafa dhihi in dib u heshiisin ka xalli, laakiin ma qoraas in ciidan intii la hawadada dowlad goboleedka culeys la saaro lala dagaalamo. Dastuurka ma ka qoran arrin dastuuriya ma ah. Horta madaxweynaha wali lanaa madaxweyne umantatan oo deegaankan ka nool dhibaatooyin fara badan ah horhan wajaheen ilaa haddana dib u heshiisiin oyo ka qanacaanna may ku galna walayo ka qanacayn wali hayte ismaamula letiin hay'adoogin isin iskule walaay fadaasahan suubsadaa hayte. Haani haddii ha ku dabagalli oo aad hadda fadaas in degmooyinkii Koonfur Galbeed aada gobota, oo aada fadaas baarlamaankii inaad doorashan gobota, oo aada fadaas madaxweynihii inaad doorashan gobota, taas umatun waliya raalle ka eetamale mana ogolaadas wal Soomaali dhanlanka suubin. Dulmaga jar wali ka kasaasana dad meel badanaa doorashada ku gobda kor dowlad goboleedyo kaliya jara oo madaxweynaha ha ku bilaabo kor, sababto oo ciidan intii la hawadadi oo meel walba ciidan lanjeey oo Koonfur Galbeed lahanka dareera wali dareemasaanaa Koonfur Galbeed in ku duwanta dadka kale, laakiin ana wali gabe difaaca Koonfur Galbeed dadka inta fadhiya anka horeeya iyo difaaca unamagan wali noofaday wal oo dastuurkan qabna, qawaaniintii dalkan qabna, ummado kale anin la qabna oo ay meel hadda dhibaato ku jarto Xasan intuusi kaduuli doorasho gobod ee lahay injarna wala hadda buurad hafadheedii la leeyey, ciidana laha aruursidii la leeyey, wala la weydiiyo doorasho shileediya ma ee wala la weydiiyo dhula la weydiiyo sida wasiirka amniga marka hore ku sheegay. Way isku difaacay haa imay hoob haa ertan dhegeysde isku difaacanana kanaga isku difaacanana waay wali diyaarinaya sidii geemareedii bus cadowgan difaaca jari oo hormuudna unku haay xadgudub kasta oo dhulkuna kusuubiya isku difaac weerar mi ihini difaac waay wali difaacana qadiyada ummadatiidana, wali difaacana dhulka kiikana, wali difaacana owlaadana, wali difaacana qaraabadaanoo difaacana, wali difaacana dowladnimadana, nidaamkana iyo jiritaanka ummadatana difaacana iska ranay. Eedeeda umahadsantiin. Qodobka ani ka gebagabeeye waliba wali ka gebagabeeyey dadka wali fariin andaray dadka oo aragtay buurha fadheedi oo mas-uuliyiin dowladeedna la dareeran. Walaalayaalo wali siin lanaa wala isinka ka duulooyitaan wali waa owlaaditiin waaye, wala isinka ka duulooyitaan dhulkikiin waaye, walaha isinka ka duulooyitaan dadkii kiin oonaytay hor dhibaato tan lama dhelangeysiiyo. Way la dareera taariikhda 90-meydii haddii diblanka nagada burburka markidhii dhulkun dadkii haka duuli wali waa dadaha hormuudku haaya oo hor dareeray. Walinay muuqatay haddana calaamadii tii oo kale ah oo mararka biyo taariikhda wali leerayee hasnagaas. Haddii shalay adlikiituhumaayo lanka oonaytay ha horkay umatun in la baabiyo adlikiituhumaayo shalay walaalo wali lana geeka ilikiituhumnay shalay haddii aad ahayti lankii umatun difaacay, shalay haddii aad ahayti lankii umatun difaacay oo heeriyada gumaysi saaran hansurumi oo difaacahayti geeka dhini kale insurintoy umatatii waqtigii aad hor aad difaacasi layo haddana difaaca keen ku baahanta. Shalay haddii aad difaacdi geeka hadda gumaysi halan horkatoy Wali leenaa marka dadkaas meelo ka jara xilka wali u ahaa Ilaahay sheegay maalin dhaweydna ana kana nagaay nabageen salawaatullaahi calayhi wasalaam wali haka degday: waqul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa. Qul illaahuma maalika almulk. Nabaga wali leerahe nabiga wali eraase mulka kullijay Ilaahay galantiisa ka jara, tu'ti lmulka man tashaa, lankeeda fadaasona mulkaga siyaas lagna hoog maka qaadada koro mulkaga Ilaahay abiye. Maalin dhaweyd wali hadlay afhayeenka xukuumadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wali edaayay oo anka baaqay Ugaas Xasan in dhammaan dadka oonaytay fadaw in siyaasadda Koonfur Galbeed ku qeyb qaadada anfuranta iritatan anfuranta iritun anfuranta dadka murashaxiinta eh, dadka oonaytoy rooga meelo sida afhayeenka bu sheegay hoolasay inta ku dareeras dowladda Koonfur Galbeed wali gobsadaasee doorashadii wali gobsado doontee doorashadii baarlamaanka, wali gobsado doontee madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gobsado doontana xaqna lata dastuuriyanna banaanta qaanu ahaana banaanta. Marka wali siin rajay dhammaantiin guula siin rajeeye arrintaasa ku wada qiib qaadadaana sababtaan aan ku oyna dee wasiirka amniga sheegay iyo akhyaarti kale oon tukadali. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.